Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysaay, meel kastaad dunida dacaladeeda kaga nooshihiin iyo goob kastaad ku caweynaysaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhawaada barnaamijka Tala Dhakhtar oo maalin kastoo Arbaco ah 6da fiidnimo aad ka daawataan TV-ga caalamiga Royal TV. Waxaana barnaamijka Tala Dhakhtar idiin daadihisa anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Waxaana caawa barnaamijka Tala Dhakhtar iigu ah marti Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ah ku takhasusay qeybta cudurada uurku jirta. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo barnaamijkeena caafimaadka la socda. Midda koowaad. Midda labaadna, waxaan ku dadaalayaa caawa wixii awoodeyda ah oo waqti haysano in aan arrimo ku saabsan caafimaadka dadkana Soomaalida aan uga faa'iideeyo. Gaar ahaana caawa waxaan go-aan ku gaaray inaan ula hadlo arrin ku saabsan xididada, gaar ahaan xididada kuway dhahaan venuska, oo ah xididada dhiigga soo celiya markuu jirka uu wadnaha dhiigga ka tago uu jirka uu tago, si xididada soo celiya la venous. Maadaama xididadaasi inta badan, gaar ahaan kuwa ku yaala lugaha, ay dhici kardho in ay xinjiro ku samaysmaan, ay dhibaatana ay keeni karaan, gaar ahaanna dadka, maxaa la dhahaa, hilibkoodu badan yahay. Hadda guud ahaan baa uga hadlaya aniga, iyo qofka markuu fadhigiisu badan yahay. Marka waxaan fiirinay maadaama dadkeena Soomaalida, gaar ahaan dumarkana, labadaas sheesna ay ku badan tahay, dadkeena fadhigoodu badan yahay, hilibkooduna ay badan yihiin, in khasab maha inuu arrintaasi ugu timaado, laakiin waxay ahaan kardha, waxay fududeyn kartaa, labadaas shay fududeyn karaa in ay arrimaha caawa ka hadlayno inay yimaadaan oo la dhaho thrombosis, oo ah xinjiryahii ku samaysmi kara xididada venuska ah.
Doctore, waxaan u malaynayaa thrombosisku dumarka Soomaaliyeed aada buu ugu badan yahay qeybtan blood clotka. Marka maxaa keena xanuunka kan thrombosiska?
Horta in jirka uu xinjir ay samaysmato waa muhiim, sababtoo ah haddii kale qofka marka uu meel iska gooyo, maxaa la oran jiray, haddii xinjir ay samaysmi lahayn dhiiggii ma istaagi lahayn. Marka Ilahay mahadiis wuxuu Ilahayna siiyey waaye muhiima inay xinjir ay samaysato. Laakiin annaga xinjirta annaga hadda ka hadlayno tan fiican maaha, waa tan xun. Taasna waxaan ka wadaa dhiiggii ku jira xiidada oo ka soo laabanayay lugaha oo u soo laabanaya xagga wadnaha, si uu dhiiggaasi u soo laabto waxay awooddiisa ay tahay inuu isticmaalno murqaha lugaha. Hadda waxaan ku arki karnaa sawirka aan filinka ku arkayno in, maxaa la oran jiray, xiidadii murqihii ku yaalay lugaha iyo xiidada waxay leeyihiin albaabay dhahaan, valvula ay dhahaan, sidaas sawir ku hadlana, in aan jirka uu ka isticmaalo si ay xinjirahaas ugu samaysmin. Marka si hadda uga hadlayn, waxaa leedahay, waxaa lagu jeedaa in lugaha iyo pelviska oo ah meelaha badan oo ay xinjirahaas ay ku samaysmi karaan. Gaar ahaanna waxaa sa laga laayay lugaha, sababtoo ah maadaama dhiigga markuu soo laabanayo wuxuu u shaqeeya hab gravity ah oo ah, maxaa la oran jiray, si u soo laabto pressurekiisa waa yaryahay. Maadaama pressure marka murqiyaha samaysmaaya, murqihi caawinaya si u soo laabto. Hadda saa daraaddeed ayaa wuxuu muhiim ah hadda xinjirtii samaysatay lugaha ku samaysatay waxay tagtay sambabka, waxay hadda xiraysaa xidid sambabka ayay xiraysaa. Taasi waxay keenaysaa inuu qofka bani aadamka in ay neeftii ay ku xirmato, kabacdina uu waxay dhahaan PE daas oo ah pulmonary embolism waxa la dhaho ay ku dhacayso. Taasina waxay keeni kartaa inuu qofka anki haddaa u dhinto, maadaama xididadii sambabka ay xirmayaan, kabacdi qofkii neeftaa ku xirmaysa. Marka saa daraaddeed ayaa waxaa muhiima in arrintaani aada looga hortago, sababtoo ah hadda hadaa u fiirsa sawirkan, hadda waxaan ka hadli karnaa tusaale ahaan see lagu fahmi karaa ama marka ay u arrintan imaanayso. Waxaad dareemaysaa lugti ayaa qofka bararaysa, maadaama xididkii soo marayay xinjirtii ee istaagtay, dhiiggii soo laaban lahaa ma soo laabanaya. Kabacdi Lugtii bowdadiisa qofta, lugta dhihi bowdada maaha, ayaa bararaysa. Kabacdi way xanuunaysaa, meeshan way gududanaysaa. Inta badan waxay u badan tahay inay ku dhacdo hal lug keliya. Haddii xinjirtaasi ay socotona, waxay tegaysaa wadnaha, shay sanbabadan dhihi lahaa oo xinjirtaasi tegayso oo ay ku samayn kardho tem markii hore kuu sheegayay. Yay ku dhici kadhaa arrintaani? Inta badan waxay ku dhici kadhaa, anaga hadda waxaan ka hadlaynay arrinta ahayd qofka marku uu fadhigiisa uu badan yahay uuna soconaynin, laakiin waxyaalo badan oo waxaa jira ah qofka marku uu qalitaan inta lagu sameeyey uu sariirta uu saaran yahay uu soconaynin, qofka maxaa la dhahaa haddii cisbitaal la jiifiyo xanuunsaday uu sariirta uu saaran yahay, wixii keenaya dhan ha noqoto ama qalitaan ama maxaa la dhahaa bukaan oo qofka uu ku khasban yahay inuu sariir ku aruur oo soconaynin, waxay fududin kartaa inay xinjirahani ay samaysmaan. Ama waxaa dhici kara qofka wuxuu qabaa kansar buu qabaa, ama waxaaba dhici kardhaba inay tahay inuu qofku dhiig jirkiisa uu ka maqan yahay waxyaalo dadka caadiga ay qabaan, laakiin ay ka taasina ay keenaysa in ay xinjirtii ay si fudud ugu samaysmato. Hadda wax specific oo takhtarnimeed waa, laakiin hadda taas inaan inta uga hadla ma raba. Laakiin waxaa dhici kara qofka hadduu qof dhalinyaro yahay oo kale oo xanuun kale uu qabin oo maalin maalmaha ka mida ee xinjir ee lugta kaga samaysmato, waxaa dhici kardha in ay tahay arrinta inay keentay arrin ku saabsan, maxaa la oran jiray, in ay jirkiisu ay ka maqan tahay waxay dhahaan factor S ay dhahaan. Hadda waxyaalahaas in hadda ka hadla maraba qof wixii inaga takhaatiiraan ayaa ka hadli karna arrimahaas, ma garatay? In qofkii la baaro oo la dhahaa thrombophilia la dhahaa, oo micnaha waxa waaye jirkiisu waxbaa ka maqan, oo taas waxay keenaysaa inay fududaato inay xinjiruhu oo kuwa aan fiicnayn ahayn ay samaysmaan. Inta badan tasawirkan waxaan ku arkaynaa venuska ka hadlayna, mid waxa waaye superficial waaye, midna waxa waaye deep waaye, oo waxa waaye kuwa hoose waaye. Inta badan xinjirta waxay ku samaysmaan kuwa hoose, kuwa korna waa ku samaysmi karaan, laakiin inta badan waxay ku samaysmaan lugaha, sababtoo ah markuu dhiigu hadda waxaa loo jeedaa, hadda sawirkaan fiirino valvulaha, waxaa la arkayaa meesha isfuris xirisa waa valvula, dhiiggiyo soo laabanayo oo xagga wadnaha u socda waaye. Waxa geesaha wejigeeda gudubin waxa waaye muruqii waaye. Marka qofka markuu soconayo waxay caawinaysaa muruqihii inay xididka ay riixaan, kabacdi dhiigga push u sameeyaan, kor usii wadaan. Marka waxaa dhici kara marka qaarkood hadduu qofku uu muddo badan uu fadhiyey inay samaysmato xinjiirta derbiga saaran oo xididka buluuga ah, micnaha waa venuski waaye. Taasi marka waxay keenaysaa in ay xididka xirto, kabacdi ay lugtii ay bararto, ay xanuun ay keento. Sida marka taasi waxay keeni kartaa in xinjirtaasi ay socoto. Hadday socotona waxay aadi kartaa sambabada. Hadday sambabada tagtana waxa waaye arrin culus waaye, markee waxay xiraysaa xididkii sambabka oo dhiigga siinayay sambabka. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Marka waxaan hadda rabay in ugu sii hadlo arrinta gaar ahaan, maadaama wixii ku saabsan caafimaadka oo qofkii la qalay, qofka maxaa la dhahaa iisoo qabo fadhigiisu, qofka waxaan dhahaa uu xanuun ku dhacay oo cisbitaalka la jiifiyey waa gooni, laakiin dadka labadaas ay ku dhicin laakiin fadhigooda ay badan yihiin, miisaankeeduna ay badan yihiin, waxay keenaysaa in xididahaasi ay weynaadaan oo kuwa maanta ay sheegaysay ahna maxaa la dhahaa varicose ay dhahaan, sababtoo ah maadaama xididkii awooddii uu loo baahnaa oo muruqa oo si lahaa marka qofka uu soconayo ay jirin, xididkii waa bararayaa. Kabacdi waxay keenaysaa qofka in xididii lugihiisa dhan Soomaali ay bararsan yihiin. Kabacdi waxaa ku imaanaya waxaa infectionkii maqaarka kore oo ayaa imaanaya. Marka arrintu waxay muhiim ugu tahay gaar ahaan dadkeena fadhigooda badan yahay iyo miisaankanooda badan yihiin in arrintaasi ay ka taxadaraan. Marka taas waa arrintu.
Doctor, weli waan u jeednaa sanbabadii, dhiiggii maaragtay inuu toos u abaarayo sanbabadii.
Hadda muujida in sambabkii ayna xirayso.
Okay, assalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo.
Faaduma, xaggaad kasoo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaal, dhakhtarka waxaan jecelahay inaan weydiiyo mawduucan hadda ka hadlayo mid u dhow oo ah lugaha, laakiin aan maxay ahayd ahayn bararka muuqda iyo xididada guntan, laakiin waxaa jira aabahay oo waayeel ah, hase ahaatee aan fadhi badnayn. Waxa uu muddo dheer ka cabanayaa lugaha inta jilibka ka hooseysa oo aada uga cabaadayaa, oo aada moodaa inayba soo yaraanayaan oo ay weak noqonayaan. Wuxuuna ku leeyahay duug hoos u jiida, maxay ahayde, habeeniya maalina kama seexdo. Lugaha qabow badanna wuu ka dareemaya haddaan wax kasta u gelino, waanay yaraadeen, waanu ka cabanayaa. Marka maxaa sababa? Wax kadib, waxoogaa kadibna waxa ku dhacay stroke. Hadda markii muddo dheer oo 5 sano ah lugahan aada uga cabanayay, hadda waxaa ku dhacay stroke, waxaana laga helay blood pressure. Marka arrintaa muxuu iga caawin karaa oo advice dhakhtarku, isagoo mahadsan?
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay, adaa mudan. Maya, hadda annaga waxaan ka hadlaynay tan oo ah xididada venuska, laakiin tan aabbaha waxaa laga yaabaa inay tahay tan arteriyaha ah. Marka maadaama xididadii laba nooc ay yihiin, kuwa dhiigga ka qaadaya wadnaha oo jirka geynaya oo ay dhahaan arteria, iyo kuwa xididada dhiigga kasoo qaadaya jirka oo wadnaha keenaya. Marka tan aabbaha saa sheekada ka fahmay, waxaa dhici kardha aniga maadaama asaga arga shakhsi ahaan inay tahay dhinaca arteriyaha. Haddii isla aan arrintan ka hadlay aan ka hadlayn oo kale ay ku dhacaan xididada kale oo arteriyaha ah, micnaha waxa waaye dhiiggii oxygena ficnaa ku jiray iyo wixii nuxura ku jiray oo lug jirka u baahnaa ma tegayaan lugaha. Kabacdi wuxuu dareemi karaa xanuun buu lugaha ka dareemi karaa. Wuxuu dareemi karaa in uu dareenkii sensibilityda lugihii inay yaraadaan, in maxaa la marku uu socdo uu istaagayo oo dhahayo lugihii baa xanuunaya. Marka dhiig enough ah ma gaarayo muruqii, maadaama stroke ku dhacayna. Isla sheekadii oo aan ka hadlayno xididada arteriyaha ayaa waxaa isla sheekada waxay ku dhici kardhaa ama lugaha ama xididada maskaxda ama xididada wadnaha. Hadduu moogi marka arrin hadduu sokoro qabana, waxa waaye taasna way sii dhibaatada way sii badnaanaysaa, sababtoo ah neerfayaashii oo lugaha ayaa awooddooda yaraanaysa, taas baa taasna ay keenayso diabetiga. Marka wuxuu u baahan yahay in laga fiirsho xiidadiisa oo arteriyaha shaqadooda inay fiican yihiin nin kale.
Okay, Faaduma, aabaha la caafiyo. Asalaamu calaykum, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, xaggaad kasoo hadlaysaa?
Walaa, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Magacaaga?
Maryam baa laydhahaa, walaalo.
Maryan, maxaa jeceshahay?
Waxaan rabay, walaalay, dhakhtarka inaan weydiiyo, lug baa i xanuuneysaa. Hadda ka hor waxaa laigu sameeyey operation. Marka lugtaana hadda waxaa xidida wuxuu meesha oo lugta kubka ah waxay noqotay green, xidido camal ay noqotay. Marka dhiig fadhiyo, marka markaan socdo ama markaan jiifo xanuunan dareemaa. Marka maalin dhawitaan utagay GP-gayga, waxba iima soo qorin, laakiin wuxuu iisoo qoray socks la gashanaayo bis. Dhakhtarku arrintaas ma iga caawin karaa?
Horta adiga walaal, maxaa lagaa qalay? Lugta ma laf baa lagaa qalay mise xiidida lagaa qalay?
Maya, lugta laygama qalin, baby baa laygu qalay.
Haa, ma sheeka hadda dhow waa mise hore? Waa hore waaye.
Adi 8 months ago.
Horta caadi ahaan waxaa dhici karta qofka dumarka ah marka uu uurka yeesho in ay xiidada lugaha ay bararaan, sababtoo ah ilmagaleenka ayaa wuxuu push ku riixayaa xididkii weynaa oo dhiigga jirka soo qaadaya wadnaha u keenayay. Kabacdi lugihii waa bararayaan, xididina waa barari karaan. Taasi marka waxay keeni kardhaa in, maxaa la dhahaa, xididadii markay soo bararaan in shaqadii ay qaban lahaayeen ay yaraato. Kabacdina sidii biyihii markuu meel hadduu xididkii uu yaraa, biyihii waa soconayeen si fiican, maogtahay, iyo muruqii la caawinayay. Laakiin hadduu xididkii bararo, micnaha waxa waaye dhiigu socodkiisii waa yaraanaya, waana fariisanaya. Kabacdi maqaarka ka sarreeya xididkana waxaa dhacaysa inuu uu noqdo, maxaa la dhahaa, ama green ama brown u noqdo, sababtoo ah dhiig maxaa dhiiggaas waa dhiig aan lahayn wax, maxaa la dhahaa, enough ah oo oxygen waxaasoo kale ah. Marka maxaa samayn kartaa? Horta Geedaha lagu iskoodka gaalsooyinka aad gashatay, okay, waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima inaad socotid iyo, maxaa la dhahaa, daawooyin ayaa jira la qaadan karo oo qofkii bishii dhowrka bilood mar uu qaadanayo oo caawinaya soo laabadka xididka dhiiga ku jira venuska.
Okay, doctora, waxaynu ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga Madiina la yidhahdaa, waxaan kasoo wacayaa Birmingham.
Madiina.
Walaalo, dhabarkay xanuuni jiray waxoogaa. Waxay igu yidhaahdeen waxa ku yar kala sikaday lafahay igu yidhahdeen. Ilaahay baa garanaya inay muruq tahay iyo inay lafa kala sikadeen iyo xidid midkay tahay ma garanayo. Maalmo maalmaha kamid a ayaan istaagu igu badnaa, dabeetana lug baa laysoo cararayo, maaragtay, si waxay electric qabsadoo kale ayaan cabaaday. Dabeetana lugtii baan meel jaran jaraa sidaa usoo laabo aan ku qabtay anigoo cabaadaya. Dabeetana kabtii markii dambeen halkii kasoo dejiyey lugtii aan kab gashaday, kabtii waan qaadi kari waayo, kabaabya igu dhacday. Kabaabyadiina iminka 4 sanadood bay haysaa, lugtiina way liicsan tahay. Ma garanayo arrintaasi, bal haddii uu tale iga siinayo dhakhtarku.
Arrintaada saa aniga ka fahmay hadal ahaan inta ii sheegtay, maadaama anaan ku arag, waxay u badan tahay maadaama sheekada ka bilaabatay lafdhabarka oo lihi lafaha lafdhabarka way isku dhadhaceen, waxaa la maxaa la dhahaa, osteoporosis ku dhacay, in lafihii lafdhabarka maadaama ay isqabsadeen inay xiidada meesha soo mara oo lafdhabar ka soo baxa mid ka mida inay ku sameeyeen, ay riixeen xididkaas ayaa intuu lugta dhabar inuu misigta kaa soo qabto ayuu lugtu aadayaa. Hadday sheekada sii socoto oo qofkii wax daawo aan la siinin, ama haddii loo baahnaaba inta loo sameeyo MRI oo la fiirinayo inay jidho waxa carjow la dhahayo oo kasoo baxaysa xididka, kasoo baxaysa lafdhabarta oo la qali kara, aan wixii aan la sameynin, waxay keenaysaa inuu qofka uu lugtii inay kabaabay kaga jirayso, in muruqii uu yaraanayo awoodiisii, in maxaa la dhahaa awooddii lugta yaraanayso. Maadaama ay sheekada 4 sano socoto, aniga waxaan kula talin lahaa inaad dhakhtarkaaga GP-gaaga u tagtid, aad tiraahdid halay saaro MRI oo la fiirinayo lafdhabarta haddii ay jiraan waxyaala ay dhahaan discal hernia disc oo keeni kara arrintaas, oo haddii markaas la qali karo lagaa qalo. Intaas ka sokowna aad badsatid kaalshada iyo vitamin D da oo caawinaya lafdhabarka iyo lafaha.
Daawadayaal, weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkii Tala Dhakhtar oon caawa uga hadleyno thrombosiska, qaybta blood clotka. Waxaan ognahay hooyooyin badan oo uur leh ama dhalay in maaragtay lugahooda oo xidido badan oo dhiigga xirxiran yahay ay kasoo baxeen. Aad baan ula socdaa arrintaas. Marka waxaan jeclahay hooyooyinka umulay ama uurka leh aada weliba u khuseynayso inaad dhakhtarka ka faa'iidaysataan caawa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Assalaamu calaykum. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, London baan kasoo hadlayaa.
Magacaaga, walaal?
Walaal, waxaa dhahaa Aamine Axmed.
Aamina, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaal, waxaan weydiin lahaa dhakhtarka lugaha faraha horaa la iga hayaa, marmar kabaha ma qaadan karo. Dhakhtarku wuxuu yidhi markii hore sonkor baan qab, macaan baad qabtaa. Macaankii markii ugu horeysay markay eegeen 8.5 buu ahaa, haddana maalin walba markaan eego waa 6.4.
Meeqa waay?
Sokortaydu waa caadi baan umalaya, dawooyinka sokortana waan qaata kiniinka, laakiin farahaasaan kalita, marna qabow baan dareemaya, marna kulayl. Kabaha qaarna ma ilan karo oo farahoo dhan ba aadi xanuuya macal cidiyaha. Marka dee ma ogi dhakhtarka muxuu iga siin karaa.
Si fiican mau maqal. Sokorta hadda ma degtin?
4.5.
Hadda four, hadda waa 4.5 miya maa tiri?
Saasaan.
Dhakhtarku waa 6.4 markaan eegaba sokortayda.
Ha, markasta waa 6.4.
Haa.
Horta
Dawooyinkana waan qaataa. Marka faraha hore aadi xanuunayo, marmar kabaha ma ilan karo, marmar ma socon karo.
Horta
Marna qabow baan dareemaya, marna kulayl.
Horta qofka markuu sokorowga uu qabo, horta qofka marka adiga sokorow qofka marka laga helaayo, maaha in markaas ay ku bilaabatay, micnaha hore u jirta waaye, laakiin maalinta laga Laakiin maalinta laga helay ayaa la ogaanaya inaad qabtay, laakiin horey arrinta waa u jirtay.
Xanuunayeen. Hore u jirtay waa.
Khasab marka inta badan dadka sokorowga qaba oo marka balance-iga sokortuna ay fiicnayn, waxay damage ku sameynaysaa oo dhibaysaa xididada iyo neerfayaasha. Taasina waxay keenaysaa qofku waxa la dhaho ina neuropathy, oo ah neerfayaashii lugta, lugaha in awooddooda ay yaraato, oo qofka marna uu dareemaya saa sheegaysay kulayl, marna qabow. Marka waxaa loo baahan yahay in arrinta horta sokorta in ay range-iga looga baahnaa oo ficnaa ay ku jirto. Marka hadday markaas ay sokortaadu ay kacsan tahay, ma ficna. Marka qofka bini aadamka lona inay sokorto, xanuunka sokorowga uu qofka u dilayo, waxaa dilaya complicationka ka imaanaya markay sokortii maalin kasta ay kacsan tahay, oo waxay kaa keliyihii bay kaa damage kaaga sameynaysaa, wadnihii bay kaa damage kaaga sameynaysaa, neerfayaashii bay damage kaaga sameynaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in sokorta haddii daawada ay si fiican kugu shaqaynaynin, ama cirbadda aa qaadatid ama daawada wax laga bedelo. Marka arrintu waxay inta badan waxay ku xiran tahay waa wax ku xiran xanuunkaaga sokorowga, maaha wax ku xiran maaha xiidada, wax ku xiran maaha oo beenaha venuska.
Doctor, waxaynu ka hadlaynay dhinaca blood clotka. Blood clotka waxa keena baan doonaynaa inaan ogaano, because gaar ahaan hooyada uurka leh, marka hooyada uurka leedahay, pregnant.
Nole qofka dumarka markuu qofka dumarka in ay u imaaneyso arrintaani xinjirta, qofka dumarka tan u imaaneyso waa tan kale oo ah xiididii ayaa bararaya inta badan. Taasna waxaa keenaysa in pressureka ah oo pressureka oo xididka weyn oo xiididii yaraa lugaha kasoo qaadayay dhiigga, xididkii isweynaa ee u geynayeen caloosha ku jira ayaa ilmagaleen ku riixaya. Kabacdi taas waxay keenaysaa haddii tuubadii kor laga xiro, tuubooyinka hoose waa bararayaan, macnaa lugihii marka way bararayaan. Lugaha wax kaa xiidadii lugaha ayaa bararaya. Marka waxaa loo baahan yahay taas marka waxay facility u sameyn kartaa, maadaama xididii ay bararayaan oo dhiigga socodkiisana uu slow u noqonayo, inay xinjiro samaysmaan. Marka waxaa inta badan lagu caawinaa qofka markay dumarka uurka leedahay in, maxaa la dhahaa, exercise ay sameynayso. Anka marka qofka uu sariirta uu saaran yahay inuu gymnastic uu lugaha ku sameynayo oo lugaha soo maarag uu saas ku sameynaayo. Marka lugaha oo qofka uu saas ku sameynayo, waxay caawinaysaa muruqii lugta inuu uu shaqeeyo. Taas waxay caawinaysaa dhiigga ku jiray, maxaa la dhahaa, xididada venuska inay soo laabtaan.
Doctor, sometimes waxaa dhacda hooyada markii section lagu sameynayo oo kale oo ilmaha laga soo saaray, way u badan yihiin blood clotkaas inuu ku dhaco. Marka ma sectionka maxaa cause garaynaya?
Taas waxa waaye qofka marka la qalay ka bacdi ayay arrintu imaan kartaa, oo ah inkastoo frequency ahaan way ka yar tahay marka qalimaadka waaweyn oo la sameeyo, laakiin maadaama qofka dumarka ilmo lagu qalay ilmihii ee sariirtana weli ay saaran tahay, waxaa dhici kara in ay xinjiraha ay samaysmaan. Waxaana keenaya laba shay: qalitaankii oo, maxaa la dhahaa, iisoo qabo asetihii qaabsanaa, wixii qaabsanaa in xinjir sameydkeeda samayska qof biniadamka wax ka qaldameyn, iyo fadhigii. Taasna waxa waay maadaama lugaha laga hadlayo xinjir waxay ku samaysmaan lugaha ee pelviga. Pelviga waxa waaye inta maadaama qofka dumarka waxa la qalay ay sariirta ay saaran tahay, kabacdina maadaama la qalay ay socodkeeda uu yaryahay, dhawr baa ku yaala, way sii fadhidaa, sariirta kama soo degayso. Taasi marka waxay keeni kartaa inay xinjirihii aan hadda ka hadlaynay way kaga samaysmaan sunahan pelviga ah. Taasina waxay keeni kartaa in xinjirtaas haddii sababka aatana ay keeni kartaan ka dhimasho. Marka sabab waxa waaye waxay ku xiran tahay xinjirta intay hadday xinjiro badan ay yihiin oo badan oo xiidadiisa madna wada xiraan, micnaha qofka ma nafsanayo, neefta ku ceshamaysme, wuu dhiman karaa. Marka waa muhiim qofka, maxaa la dhahaa, marka la qalo ama ilmaha lagu qalay ay inta badan fadhigeeda ama sariir fadhi sariirteedu Sarnaanteeda ay yareyso, ay socoto ama ay gashato kalsooyinkaada gashto oo caawinaya in uu dhiigga soo laabto ama gymnasticada lugaha lagu sameynayo.
Calaamadaha, doctora, lagu ogaan karo waa maxay qofka hadduusan garanayn, hooyadii Soomaaliyeed, blood clotka?
Kuwa inta badan waxay ku samaysmaan lugaha. See lagu garan karaa? Inta badan labada lugood kuma dhacaan, inta badan hal lug kaliya ku dhacdaa. Waxaa lagu dareemayaa inta badan meesha oo muruqan oo lugta ayaa bararaya. Markuu bararo ayuu xanuun buu keenayaa.
Xididadii miyaa soo baxaya mase lugta iska bararaysa?
Xididada ma arkayo.
Lama arkayo lugta.
Xididada xididka mase waa xididada oo deepka ah waaye.
Waa on la ka hooseeya, kuwa waaweyn ka hooseeya.
Muruqyada kuwa ku dhex jira waaye, waa xididada muruqyadaha muruqa gudihiisa ku dhex jira waaye Oo la arkaynin.
jira.
Marka qofku wuxuu dareemayaa lugta inta oo xanuunaysa inta badan. Markaas markay xanuunto ayay lugtii bararaysaa. Marka lug keliya markay ku bararto ee xanuun ay keento, sidii qof, maxaa la dhahaa, jug ay ka gaartay, waxaa loo baahan yahay inuu ka shakiyo inay xinjir ay gudaha ku jirto. Taasina waa la ogaan karaa hadduu mar GP-giisa u tago ama cusbitaalka uu tago ankata ama takhtar ha noqdo ama hadda waxa annaga waxaa barnaamijka nursiga la baraaba inaysan wax la dhaho ultrasound oo ah xididada ah oo la fiirinayo in xididku uu yahay free uu yahay iyo in ay wax ku jiraan. Marka anka si loo ogaado inay arrintu ay jirtay in kale way fududahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dumarka ah ama dumar yuu ahaanin oo lugta ay xanuunaysa ay bararto, inuu ka shakay inay xinjir ay fadhiisato ee arrinta u fududaysanin oo uu tago, maxaa la, ama GP-ga ama uu tago cusbitaalka hadday u fududahay, si loo fiirsho in arrintu ay ku saabsan tahay arrin noocaas oo kale ah.
Lugtaa barartay.
Oo xanuuna keenaysa.
Okay, raallahu doctora, khad telefon baa ku jira. Assalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Wacalaykum assalaam. Waa in badan baan ku jiray. Sharmaaka Nuur Bare lay dhahaa, ma garatay?
Maxaa lagu dhahaa?
Dhakhtar Sharmaaka Nuur Bare, walaal.
Okay, Sharmaaka, xaggee kasoo hadlaysaa?
Waxaan ka soo Jarmalka, walaal macaan.
Haye, maxaa jeceshay dhakhtarka inaad weydiiso?
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, lugahaasaa laga hayaa rugaga. Nin dhalinyaraa baan ahay, 30-ka weli ma gaarin, 28 baan joogaa. Rugagaasaa weli layga ahayn, rugagaas ay xanuunaya, rugaga weliba meesha ka hooseysa, ruuga lowga meesha ka hooseeya xanuunaysa, wag wag bay habeenkii dhahaysa, kama seexan karo. Dhakhtar badan baa u tegay, inkastoo aan tooshka aan ka aqoon Jarmalka. Dhakhtar baan u tegay, dhakhtarka daawada bii soo qoraya, xanuunka iga bi'i maayo. Weliba waxaan malanaya aabbahay xataa rugaga laga hayaa. Soomaaliya aabahay jooga, aabahay rugaga laga haya, awohay rugaga laga hayn jiray, sidaas sheekada aan ku maqlay. Wax heredity inay tahay iyo waxaan aan xanuun inuu yahay ba kala saari waaye. Lugahaas aamin kontan seexdo, intaan soconayo ba caafimaad qaba, laakiin markaan seexanayo baa lagu xanuunayaan, wag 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 bay dhahayaan rugagaasu. Intaa ruuga ah weeye, xataa murqaha hoose maaha, waa intaa lowga ah weeye, inta ka hooseysa lowga iyo intaas lowga ah weeye, wag wag bay dhahayaan. Nin wax ka siiyana waa garan la'ahay. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa marka cudurka haya ma heredity ba, ma aabbahay baan ka haysta, ma awohay baan ka haysta? Awohay lugaha laga hayn jiray, aabbahay lugaha hadda laga hayaa, waa 8 jir hadda. Aabbahay lugaha hata kama socdo, xataa lagu kacabanaya, anigana lugaha laga hayaa. Marka ma wax heredity ba mise waa wax cudura oo oon layska daweyn karo waaye? Taasa dhakhtarka weydiinaya. Midda labaad dhakhtarka da weydiinaya waxa waaye, xiiqdeedu waa badan tahay. Markaan alimintaan sameeya, orod baan sameeya, markaan ordo xiiqdeedu waa badan tahay. Waxaan haddaan 2 daqiiqo ordayo, 2 daqiiqo ordayo, waa xiiqaya, waa neeftuuraya, si xun baa wadnuhu ii qaraacaya. Taana waan garan lahay. Dhakhtarka intaasaan weydiinaya. Baaraka Allah fiikum.
Waa ku mahadsantahay labada su-aal ay weydiisay. Su-aasha koowaad oo haddaan fahmay, da-daadu waa qof nin yar baa tahay oo 25 sano jira.
8 Jir, ha.
28 sano jira. Arrinta jilbaha horta ma noqon karo arrinta maxaa heredity ma u malaynayo. Arrin maxaa la familiarity ah waa dhici kadhaa, laakiin heredity ma u malaynayo arrintu, maadaama ay xanuunkan jilbiyaha kaa haya waxa oo habeenkii ku qabanaya, maalintii markaad toostidna waa socotidna ku dhaafaya. Waxay laga yaabaa inay tahay waxa ay tahay arthritis inay tahay dhici kadha, oo ah malaati oo xanuun ah, maxaa la dhahaa, oo disease oo autoimmune ah. Laakiin taas ma huwa, maadaama aniga aan ku arag waa waxaan kuu sheegaa, waxaan ka shakisanahay waa micnaha marka loo fishay da-daada waxaasiyo. Taas waa mid. Ma og hadday jilbaha ay ku bararaan iyaan kale habeenkii, Ma garatay? Marka waxaan ku dhihi lahaa, maadaama jilbaha ay ku xanuunayaan, horta waxyaala fudud aan ka bilowno sheekada. Iska fiiri dadkeenan ku badanba, ha noqoto ama rag ha noqoto ama ha noqoto dumar, maadaama aan wadamo qabo aan joogno, arrinta vitamin D-da waxay keeni kartaa nafteeda, arrintaas way keeni kartaa inay ku xanuunaan. Haddays taas ahayn, aan secondary step aan galno oo aan dhehayno arrinta maxaa la dhahaa arthritis-ka oo maxaa la dhahaa autoimmune disease-ka camala. Taas waa mid oo wixiina haddii raajooyna inaad iska saartay jilbahan ku xanuunaya, maadaama shakada muddo ku saaran ay ku hayso. Midda kale waxay ugu tiri waa ordaysaa. Hadda maadaama ordaysidna, waxaa kulley jilbahaagii way fiican yihiin maadaama qof ordaya tahay, laakiin marka ord waxay ugu tiri neefta ku qabanaysa. Marka taasna waxay ku xiran tahay ma xanuun baad qabtaa mise qofkii waxa waaye waxaa loo baahan yahay inuu maalin kasta uu maalinta kuwaad uu ordo, maxaa la dhahaa, 30 daqiiqo, maalinta ku xigta 30 uu badiyo oo wixii soo exercise maadaama uu sameynayo. Laakiin markasta ord haddii xanuun arrinta neefta ku qabanayso, waxaa dhici karta inay tahay inay dhiig la-aan ku hayso. Waxaa keeni karta, maxaa la arrinta ka hadlayna oo vitamin D kaa maqan yahay keeni karta. Waxaa keeni karta arrin wadnahaaga inay ku saabsan tahay, inay sambabada ku saabsan tahay. Marka kor waxa waaye wadnaha, sambabada iyo anemic inay jidho. Marka waxyaalaha fudud aan ka hadalno madda koowaad, anagoo wax culus ka hadlanba, horta dhiig la-aan inay ku in kale. Hadduu qofka anemia hayso, markuu ordaayo neeftu waa ku dhib, neeftu waa dhibaysaa. Midda labaad iyo vitamin D da, haddii labaas ay okay yihiin, inaa la fiirsho wadnahaaga haddii wax dhibaato ay ka jirto iyo in kale.
Assalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdi Aadan, waxaan kasoo hadlay wadanka Netherland. Su-aasheeda waxay tahay, dhakhtarka weydiinaya, 23-kii bishii November ayaa waxaan isku arkay lugta midigta waxay noqonaysaa qeybta hoose baraf.
Codka xoogaa kor u qaad, koo maqlayno.
Intii muddo ka horeysana muddo 2 bilood dhinaca midigta beerka korkiisa ah, feerta u dambeysa iyo feeda dambe meesha iska galaan ayaa aada iyo xanuunaysa. Dhowr dhakhtaraan tegay, raajaa la saaray. Raajadii waxaa la yiri wax kasta waa okay, raajada caadiga waay, laakiin maahin echographicna, maahin MRI na maahin. Waxaan ku noqday kuwa physiotherapyada chiropractic la dhaho. Waxay ii xaqiijiyeen, waxay yidhaahdeen waxa ku haayo maahin feer, muruqna maahin, waxa halkaas ku xanuunayo waxay u badan tahay ama beerka ama keliyaha, waa inaad dhiig iska soo qaado. Dhiig muddo 2 bilood gudahood shan mar baa iska qaaday. Dhiigaga dhan waa waxaa la yidhi way fiican. Private doctor aan tegay, dhiigayga oo dhan baa la jeegareeyay, vitamin D-gayga, B12-kayga, wax walba waxaa la yidhi waa okay. Marka waxaan weydiinaya dhakhtarka, marka ciladaas maxaa keena? Cilad kale waxaan isku arkay isbuucyadan daaca badan baa la socota, laakiin cudurku wuxuu ku egyahay keliya dhinaca midigta.
Horta
Oo beerka korkiisa iyo feerta meesha iska galaan ah oo sinta korkeeda ah.
Horta
Xanuunka halkaasuu ku egyahay keliya.
Maadaama aad samaysay waxyaala badan oo muhiim ah, inaad raajo iska saartay xabadka, inaad dhiig badan iska faartay oo dhiig oo keliyaha iyo maxaa la dhahaa beerka ah, ma garatay? Iyo waxaad tiri caadada maxaa la dhahaa daacadan ay kugu badan tahay. Marka aniga waxaan ka shakisanahay arrintan ku haysa inay ka tahay arrin ka imaanaysa xiidmaha weyn, bowelka, oo meesha ay keliyaha ku jiraan iyo beerku ku jiro, ama midigta noqoto bidixda noqoto, xiidmaha weyn baa ku jira. Marka haddii xiidmaha weyn hawo badan kaaga jirto, adiga aad dibirsan tahay, xanuun oo qof keliyaha laga haya ama beerka laga hayana waa ku imaan karaa. Haddaa markaa daacada aad daacasatidna ee xanuunka xoogaa kaa yaraanayana, sheekada waxay ku badan tahay inay ay halkaas ka imaanayso. Waxaa keliya oo kaa maqan, maaqaan hadday kuu sameeyeen in lagu sameeyo ultrasound oo la fiirinayana toos ahaan loo indhaha lagu fiirinayo keliyihii iyo beerkii iyo maxaa la dhahaa xameetidiina. Laakiin taas waxaas waxay noqonaysaa wax oo lagu sii daraayo waa. Laakiin se hadda ka fahmay sheekada, maadaama intaasoo dhig lagaa qaaday, marka waxba lagaa waayay, ilaa mahadiis, inay ka imaanaysa arrintu dhinacaasi ayay u badan tahay.
Daawadayaal, weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkii Tala Dhakhtar
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
oo caawayto aan kaga hadlaynay thrombosiska, qeybta blood clotka. Dhakhtarku waa urku jirta weeye, Doctor Maxamed Cabdulaahi, wuxuuna ka howlgalaa rugta caafimaadka Camden Somali Community buu ka howlgalaa. Qofkii doonayana teleefonkiisa wuxuu ka qoran karaa haddii Allah awooda la ogolaado markii lasoo galo qeybta xayeysiiska. Assalaamu calaykum, magacaagiyo meesha kasoo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqadar Maxamuud Diini, waxaan joogaa Jarmalka.
Cabdikhadar, kusoo dhawow. Maxaad jeceshaa dhakhtarka inaad weydiiso?
Dhakhtarka waxaa weydiinaya, waxaan mar dhow isku arkay macnaha xalayte waxaa cabur aan ka dareemaya macnaha dhinaca xabadka. Marka horena ma qabi jirin ani, sigaarkana ma cabo, laakiin waxaan mar dhow tababar ku bilaabay barashada sida loo dhiso laamiyada iyo wadooyinka. Iyo marka waxaa kamid a marka waxyaabaha marka oo aan marka aan shaqada ku jirno gacanta laga qabanayo iyo midda gacanta laga qabanayo, waxaa kamid ah dhisid marka laamiyada la saarayo, marka baalkan la yihahdo asfalta ay dhahaan Jarmalka, laakiin Soomaaliya kuma aqaan baalka daamurka ay dhahaan. Marka qiiq fara badan uu tuuraya macnaha marka sida xiliyada haddaba qabowaha lagu jiro oo kaleeto, qabow fara badan markuu saa u jiro oo kale, marka qiiqiya marka aan jiiday, marka ma wax marka oo aan iska ilaaliyo basa mase waxa waaye caburkaas? Marka hadda ka horna anigoo yar ayay mar neeftiigu dhegtay oo marka mataqaanaa, laakiin ma waa taasay la xiriirtaa, ma I don't know, ma garanayo.
Maxaa adiga maxaa
Xataa uma tegin weli.
Adiga waxaa samayn kartaa kow, adoo u tegeysa dhakhtarkaaga inaad wax asmada haddaa qabtid iyo haddii kale, haddaa neefta qabtid iyo haddii kale, maadaama hawada ay kugu xirmayso oo marka dhakhtarkaada u tagtid uu baaritaan kuu sameeyo oo kuu sameeyo, maxaa la dhahaa, raajo xabadka lagaa saarayo. Haddii waxaas dhan ee Ilaahay maadiis waxba laga helin, waxaa dhici kardha, maxaa la dhahaa, shaqadaa qabanaysid maadaama wax wixii wax, maxaa la dhahaa, toxic waaye, moogtahay. Qof dad badan keligaa maa, dad badan oo kula shaqeeyaan oo shaqadii qabanaya. Marka waxaa dhici kardha inay adiga wixii allergic u tahay ama ay ku dhibayaan. Laakiin kow waa ka bilow sheekada inaad baartid adoo dhakhtarkaada u tegaysid sanbabadaadii ee, maxaa la dhahaa, inaad maxaa qabtaa, neef inaad qabtid, waxyaalahaas dhan. Markii wax dhan laga saaro oo markasta marka shaqada ku jirid neefta ku qabanayso, waxay u baahan tahay in connection uu jiro neefsigaagii iyo waxaad, maxaa la dhahaa, ku neefsanaysid oo ka imaanaya laamigii iyo wixii la sameynayey, inay isku xiran yihiin. Kabacdi inaad shaqada noocaas aad ka taxadir, shaqo kale aad samaysid.
Markii igu horreysay waaye dhakhtar xataa aan isku arko arrin. Markii hore fursadda weliba aan isdhahay jaaniskan jaanis fiican waaye oo anaga oo xataa jidka shirkadda, xataa shirkadaha lama helo markaasoo kaleeto, waa jaaniska ugu fiican dhahaya laamiyada iyo aeroboorada iyo sida loo saaro waxaas shirkadda ka shaqeysaa.
Mama, ani kuma dhahayo may dhegeyso.
Marka jaaniska kaga faa'iideyso oo wadankiina aa ugu faa'iideyso.
May, ani kuma dhahayo shaqada ka tag gabadha.
Ma wax oo aniga keliya hadda allergy waa igu koobana mase waa wax oo taasaan kala garan waaya inay la xiriirto macnaha.
Horta aniga waxaan ku dhahay hadalka Maya, waa ku fahmay. Waxaan ku dhahay horta kow adigu hadalka kala helno, horta adigu isbaaraan ku dhahay, takhtarkaaga uu tag.
Okay doctore, waxaanu ka hadlaynay maanta caawito dhinaca blood clotkan ka hadlaynay. Diagnosiska qofku markuu iska muxuu xagee tegi karaa, isku baari karaa?
Horta ninku qofka wuxuu isku baari karaa saan hadda uu sheegay marka hore, ama GP-giisa u tegi karaa. Hadduu markaas uu ka shakiyo GP-gii arrintii, wuxuu u diri karaa cisbitaalka, ama hadduu haysto qalabkii oo lagu baari lahaa oo ahaa ultrasoundiga.
Adigu clinicaaga ma laga heli karaa qofka hadduu kula soo xiriiro?
Waa u samayn karaa shaksi ahaan.
Ha, waad u samayn kartaa.
Ha.
Okay, treatmentiga marka lagu daweyn karo, dawadiisu maxay tahay?
Maxaa lagu daaweyn karaa? Waxaa lagu daaweyn karaa qofka asoo la siinayo daawooyin oo dhiiggii kala furaya.
Maadaama ay xinjir ay samaysmatay, waa in la siiyaa wax xinjirtii furaaya. Marka waxa waaye laba nooc daawo waay. Waxaa lagu bilaabaa kow cirbadan ay dhahaan heparinka, oo sida maxaa la dhahaa caloosha laysaga dhufanayo, oo qofka haddii mar laga helo waa in lagu bilaabaa taas, kabacdina la siiyaa kiniin kale warfarinka ay dhahaan oo kabacdi la qaadanayo uu wadaayo muddo. Maxaa la dhahaa, horta cirbadda lagu bilaabayaa, kabacdi dhowr beri markuu cirbadda qaato iyo kiniinigii ayaa dhiig laga qaadaya. Marka haddii dhiiggii uu habkii loo baahnaa oo kala furitaankiisa range-iga loo baahnaa uu tegayo, waxaana takhaatiirta isticmaalina waaye ama qofkii daawooyinkaas qaadanaya uu yaqaano, ayaa laga joojinayaa cirbadii oo kiniinigan ayaa lagu wadayaa, magaratay?
Okay, varicose veinska iyo thrombuska maxay ku kala duwan yihiin, doctore?
Waxay ku kala duwan yihiin, mid waxa weeye xididka soo dilacsanin oo xinjir ku samaysmayso, marka waxa waaye thrombosiski waaye.
Waa Thrombosiska.
Varicosena waxa waaye xididadii ayaa dilaacaya, jo maqaarkii wallkii xididka venuska ayaa jilcaya, kabacdi xididka ayaa weynaanaya. Markay tuubadii intaas loo baahan noqosada, kabacdi qof waxaa lagu arkaa lugihiisii asagoo xididadiisii oo hoose iyo kuwii kore oo soo baxayo oo barbarsan.
Qofka horumar muxuu samayn karaa marka arrimahan oo dhan uga hortegi karaa, ka hortegid?
Horta kahortag waxaa lagu sameyn karaa activity in lasoo qosbanayo oo fadhigana uu yaraysanin. Labadaas shay aad bay u caawinaysaa.
Dumarka iyo ragga yaa u badan, doctore?
Inta badan waxay u badan tahay dumarkay ugu badan tahay marka loo fiirsho.
Marka cayilka waa keenaa, soo maha, qofka markuu aada cayilko?
Cayilkana waa keenaa dumarka. Maxaa la dhahaa, midda kalena maxaa la dhahaa, haddii ay qaadanayaan daawooyin kale, maxaa la dhahaa, pills-ka oo ilmaha looga hortagayo kale hadday qaadanayaan oo kale.
Family planning.
Marka way caawinayaan in arrimahaas ay yimaadaan, ma garatay? Hadduu qofku sigaar cabo kale, ama ha noqoto dumar ama ha noqoto maxaa la dhahaa ragga ha noqoto, waxyaala waxa waa facility sameynaya waaye inay arrimahaas ay yimaadaan.
Okay, doctore, wuxuu ku jiraa barnaamijku gabagabo ku jiraa. Wacyigelintaada ugu dambeysa, messagekaaga aad u diraysid Soomaalida meel kasta kaa daawanaysa.
Aniga arrintan caawa waxaan go'aan ugu gaaray inaan ula hadlo dadka Soomaalida ah, maadaama dadkeenu ay aqoonta arrintaani iyo muhiimkeedu ay fahamsanayn, sababtoo ah midda kalena dadkeena ee fadhigooda uu badan yahay. Marka laba shil isku daro, waxaan u sheegayaa dadkeena in ay maxaa la dhahaa, gaar ahaan qofka markuu fadhigiisu badan yahay oo hilibkiisuna uu badan yahay, ay dhici kadho in ay xiidada hoose ee xinjirka ka samaysmi kadho. Khasab maaha, laakiin arrin dhici kadho waaya. Marka waxaa ugula talinayaa qof in hilibkan la yareeyo, socodkana la badiyo.
Badiyo.
Haddii lug ka mida lugahaagana, qofka bini aadamka ka hadlayno oo dhegeysanaya caawa, ay bararta xanuun keentana, uu u tago GP-giisa ama takhtarka u yaqaano asaga si loo faarshay arrintaas tahay. Haddii arrintaas aan la daaweyna, waxay keeni kadhaa in xinjirtii ee sababka ay tagto oo qofka anka naftiisa ay dhibaato ay gelin kadho.
Cuntooyinkan healthy foodka ama loo baahan yahay iyagu wax ma ka bedelaysaa haddii qofku cuntada caafimaadka qabta?
Markasta markasta way caawinaya, markasta way caawinaya ayagu.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Tala Dhakhtar oo caawayto aan ka hadleyna qeybta thrombosiska iyo aan kaga hadleynay qeybta blood clotka, dhiigga xirma.
Tobaska.
Waxaan ognahay hooyooyin badan inay cayilkooduna badan yahay, fadhigooduna badan yahay. Inaad maaragtay socodkana badisaan, cuntooyinka khafiifka oo maaragtay oo ah aan fatiska lahayna inaad cuntaan, caruurtana fruitiska aad cuntaan. Fruitiska halkan yaalla markasta waxaan usoo dhignaa inaad ka faa'iidaysataan, inaad apple-ka iyo orangida iyo maaragtay canabka iyo mooskaba in la cuno baan markasta idinku wacyigelinayna. Caruurtana loo shiido iskuulka subaxdii loo shiido, boorajka la siiyo, cuntooyin khafiifa la wada siiyo, idinkuna aad cuntaan oo maaragtay qofkii siinaya maaragtay xoogna siinaya oo carbohydrate-kan aan ahayn oo vitaminsku ay u badan yihiin markasta inaad cuntaan. Socodka iyo exerciseka, jimicsigana in markasta hooyooyinka samaysaan. Dabaasha waxaanu ogna hooyooyinkan hadda inaynu nimin waqtigii winterka ama qayb qaboobihii aynu ku jirno, in dabaasha hooyooyinka la dabaasho oo exerciseka ama jimicsiga la sameeyo.
Cuntooyin vitamins leh hooyada iyo caruurta iyo aabuhuna inay cunaan, because xanuunkan aada cayilku keenaya, dhakhtarku caawa inoo sheegaya blood clotku, fadhiga badan iyo maaragtay hooyada uur kalena u keenayo in maaragtay dhiiggaas uu xirmayo ilaa wadnaha, ilaa sanbabadan uu gaarayo, hadhowna neefta qofka ay ku dhigeyso, uu dhimanayo. Qofkii doonayana inuu la soo xiriiro intaa ka badan barnaamijkana xayeysiiska dhakhtarka Dr Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgala rugta caafimaadka ee Camden ku taala Somali Community. Dhakhtarkana telefonkiisa halka aad kala soo xiriiri doontaan haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Waana uur ku jirta, waa beerka wadnaha qaybta dhakhtarku ku takhasusay. Waxaana caawa barnaamijka Tala Dhakhtar idinla socodsiinaysa anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Waxaana caawa tamartigu ahaa Doctor Maxamed Cabdulaahi. Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaana caawayta qaybta farsamada waxaan u mahadnaqaynaa Shariif iyo Naasir Yare. Waxaan idinkaga tegaynaa tubta toosan iyo taqwada Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.